Kowntiga Mandheera waxaa wax lagu kala qaybsadaa beesha uu qofka ka soo jeeda. Taasi awgeeda ayaa beesha Ogaadeen oo horay uga tirsanaan jirtay beelaha tirada yar oo la isku wada dhaho Corner Tribe-ta ayaa maanta beelahaasi ka madax bannaanaatay ee iskeeda ayay hadda kadib qoondadeeda u raadsan doontaa, sida ay halkan ka caddaynayaan madaxda iyo ugaasyada beesha Ogaadeen ee kowntiga Mandheera.
Wixii maanta laga bilaabo, insha Allahu tacaala, haddii annagu qoys reer Madheer oo Absamo ayaa nahay, magaca annagii ku taagan, magacii aad nagu ogeynada Corner Tribe, sidaasaanu yaanu haddii Ilaahay aan uga baxnay, iyagana waa la kulannay.
Waxaana rabaa wixii hadda ka dambeeyo daaqaan u dirayo dowladda dhexe oo nagu
hogaaminayo ama wakiil uu nooga yahay meesha aan ku noolnahay, Mheshimiwa Xuseen Weytaan, MP-ga Mandera East, ismaamulkaan ku noolnahay Mandera County, governor uu yahay Maxamed Aadan Khaliif, waxgaradka, odayaasha dhammaan halkaa ku kulansan, wixii beeshaan ay lahayd, wixii maanta ka dambeeya inaanan cidna loo soo marinin, in ayaga xaqooda iyo xuquuqda ilaan baan u baahanay.
Wixii maxaa tira naloogu soo hagaago waa Absame. Saacaddaa laga bilaabo Corner Tribe ka mid ma nihin, waa walaalahano. Qabiilada kale oo hadda shir kasoo qaybgalay noola siman yihiin, annagu waan ka madax bannaannahay. Intaa un baan idin ogeysiinaynaa.
Waxaa madax bannaanida ee beesha Ogaadeenta ay ka madax bannaanaatay beelaha la isku wada dhaho Corner Tribe-ta gacan ku siiyey beelaha kale ee tirada badan oo ay wada degaan Mandheera, waxaana beelahaasi ka mid ah beesha Garre, beesha Murule, beesha Dagoodiye iyo beelaha kale oo ay isku degaanka yihiin. Waxaana hadallada ugaasyada beelahaasi qaar ka mid ah ay u dhacayaan sida tan.
Waxii tolkii noo sheegtay waan ku qaabilaynaa. War nooma bannaano, war kale nooma bannaano, sababtoo dan qaraabada dan sheegatay, dantaan sheegteen. Waxii maantii intii taagan oo poos haddii aan arkin waan qaadanaynaa. Markii sidaa darteedii warkii waa idinka maqalnay, waan ajiibaynaa insha Allahu.
Haddii danta ayaga intay fiirsadeen in walaalihii ay la noolaayeen, ay maxaan ku yidhahdaa, wada noolaashada beledka marka la joogo wada la wadnoolye, laakiin dantooda inay meel kale ka fiirsadaan ay garteen. Kolley annaga waxaan ku bingeynayna malaan u malayna. Warka annaga xaggayna kama badna, sida warka noogu soo dhigtana annagan u qaadanay in warka intaas isku dhan yahay lana soo gaabiyaan malaynaa.
Marka hadday ehelkii ay la noolaayeen oo intaas ay wax qaybsanhayeenna, ugaasyadoodii iyo madaxdoodii iyo jiifafkoodii ay la shireen, ayna ka ogolaadeen in muxuu ahaa qaabka hadda ayagu ay u fikirayaan oo la fikiraan. Marka annaguna waa soo dhaweyneynaa, alxamdulilah, waa soo dhaweyneynaa. Waxa magaca ay sheegteen oo awalba u naqaanay yaan u aqoonsanaynaa. Wix hadda ka dambe awalna waa u aqoonay. Annaga xoogaababa noogu jirto oo haddaan Mareexaan nahay, waxaa la yidhi biciid waxaa garabkeeda waxaa la ka baxa markii biciid geesaha la cararay. Hadday magacooda weynaa soo celiyaan oo meeshaan ku noolaadaan, annaga si geesahaanba u taxgelinaynaa oo muxuu ahaa isu wehershanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Meeshaad aadeen meel kheyr qaba, annaga aad naga tagteen faataxada noo soo mara, tobankayna soo hortay, Alla isku xoojiye. Wax kale ay naga bixin u sheegay dad kale ha ogaanina jooga dhaawiciisa bax.